Waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya CKMS 102.7 FM Radio Borame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Salaase ah, bisha Oktoobar 28, 2025. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya, waxaa barnaamijka marti noogu ah aqoon-yahan Ibraahim Axmed Cali oo ah qoraaga buugga Aayareeb Kab Dhexeeye, Sooyaalkii Xeerka Ciise. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegeysanaya ka wareysanaynaa Ibraahim oo ku sugan dalka Jabuuti in aan ka wareysto bal xeerka Ciise sidii uu UNESCO ku tegay. Ibraahim, anigoo ah tafaqatiraha Somali Canadian TV aan Radio Borame, Xaamud Suldaan Cali Cilmi, kusoo dhawow barnaamijka.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka qiimaha badan leh ee aad daadihisid, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Sida wanaagsan ila soo xidhiidhana waan ku faraxsanahay, aad iyo aadna waan usoo dhowahay, diyaarna waanahay, dhagahayga iyo laabtayduba way ku furan yihiin.
Waxa aan walaalku weydiiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu." Ilaahay markuu ummaddan la hadlayo wuxuu ku baraarujinayaa warka dadku inuu hubsado oo laga ilaaliyo ummadda waxa fidna u keenaya. Kelmadda fidnana waxay ka dhalataa waxa la necab yahay, qatli bay keentaa. Waxaan ognahay xeerka Ciise hadalhayntiisa faraha badan ee ka taagan degaanka gobolka Salal ee Somaliland ku dhex yaala magaalada Saylac. In badanna dadku waxaa la geliyay warar kala duwan oo ah ninba siduu rabo inuu wax u sheego. Waxaan rabnaa innaga oo ka duulaynaa inaynu warka xaqiijino oo sida dhabta ah u gaadhsiino dadka. Bal waxa aad inooga warantaa xeerkan Ciise iyo sida uu ku tegay UNESCO iyo bal sida aad u aragto aragti ahaan hadalhayntan faraha badan le iyo dadku buugtanayna qaarkood arag, qaarkood buuggan anigu kanaan hayaa, buug kalena qolo kalaa haya. Ummaddu waanan ogaho saddex buug weeyi, midka laga soo qaatay iyo midka ay tahayna anigu kama hadli karo, laakiin waxa weeyaan adiga ayaa maanta aqoon-yahankii buugga qoray mid ka mid ah. Bal arrintaa iyada nooga waran, waayo waxaa jira hadalhayn fara badan oo loo jeedinayo dowladda Jabuuti inay qayb ka tahay, dad kale oo aan xitaa waru haynin magacyale lagu daro, wax kasta oo wareegaya. Waxaan rabnaa bal ummadda inaan su-aashan oon rabo inaan ku weydiiyo inaad nooga jawaabto, adigoon aada ugu faraxsanahay maanta oo khadka laynka iigu jiro. Ibraahim Axmed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay. Horta walaalkay, su-aasha aad i weydiisay aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ka hadlayaa inta uu ogaalkaygu yahay, waxaan ka hadlayaa wuxuu Allaha Raxmaanka igu og yahay, waxaan ka hadlayaa siday arrintaasi ay u suubanaatay, ay u hagaagtay, meeshii iyo ishii iyo halkii ka baxday intuu ogaalkaygu yahay. Waxa weeyaan, waxa arrintaasi ay ka bilaamantay Itoobiya iyay ka bilaamantay, magaalada Dirdhaba iyay ka bilaamantay. Dhalinyar urur la yidhaahdo City Heritage oo urur caynkaa la baxday, magacaa la baxay ayay ka bilaabantay. Marka dhalinyartaasi dumar iyo rag bay way lahaayeen. Waxay isweydiiyeen dhaqan ay Oromadu leedahay oo Itoobiya ka jira, oo Oromo gaal iyo islaamba waxay tahay ha noqotee ka dhexeeya, ayaa loo diiwaangeliyey oo looga diiwaangeliyey meesha la yidhaahdo UNESCO, hay-adda aathaarta qadiimiga ah laga diiwaangeliyo ayaa looga diiwaangeliyey.
Kolkaa tii markaa looga diiwaangeliyey iyay dhallinyartii tiray, war horta Soomaali haddaan nahay maxaan inagu diiwaan gelin karnaa? Dhallinyartii waxay ay diyaariyeen dee bal xeerka ka warrama. Wax badan baa la isweydiiyey, xeerka han ku eegno, xeerkii waa qadiim weeyaane han eegna baa layidhi. Kolkaas sidaabay u bilaameen. Kolkaa dabadeed arrintii waxay bareen maamulka Dirdhaba ayay bareen. Maamulkii Dirdhabana uu la qaatay. Kolkaa dowlad deegaanka oo Jigjiga ayaa loo tabiyey, way la qaadatay, guddi baa loo saaray arrintii, dee Addis Ababa loo diray. Addis Ababa markaa waxaa jirta xaruntii ay lahayd UNESCO oo ay ku lahayd iyaa dee arrintii loo gudbiyey. Halkaana dad Soomaaliya ma joogaan, waa dad Etoobiyaana, ama Oroma ha noqdaan ama Axmaar ha noqdaan, oo inta u badanna dad aan Islaam ahayn ah. Dabadeed waxaa la yidhi maxaa dee jiro oo sidee waxaan u jiraan, ha la hubiyo. De horta waxaan inuu jiraba ha laga diiwaangeliyaba waxaa ka horeysaba tii kale ee maad aragtay UNESCO horta waxaa ka horeysa in Etoobiyaba waxaana horta uu ka diiwaan garashanaado oo waxaana wax jiraba uu yahay. Waan ognahay. Marka Etoobiyadii baa horta dee diiwaangeliso, iyadoo hortaba aqoonsatay wixii. Dabadeed Etoobiya dee maad aragtay hawshii qaadatay. Waa Addis Ababa iyo xaruntii UNESCO ay ku lahayd Addis Ababa oo dad dee Etoobiyaan ay ka shaqeeyaan. Marka waxaa lagu sameeyey cilmi baaris bay dee sameeyeen oo Dirdhaba yimaadeen oo shirar baa lagu qabtay. Dabadeed waxaa la yidhi arrintaa baa loo diraa maad aragtay kolkay Etoobiya ka baxday, Etoobiya qaadatay oo UNESCO u dirtay. Marka waa Etoobiya, dowladda isku Etoobiya waxa UNESCO u diraysa. Markaa su'aalihii lasoo weydiiyey, waxyaalihii guulaha keenay iyo marka sida keenaya iyo kolka koobaad, Oromadu dee Etoobiya dhexdeedu may ku nooshahay, laakiin xeerkan halkee lagaga dhaqmaa? Waddanaa lagaga dhaqmaa Etoobiya ka baxsan oo Jabuuti ay kamid tahay oo Somaliland kamid tahay ayaa dee lagaga dhaqmaa. Kolkaa taabaa maad aragtay iyaduna maad aragtay dee maxaan ku rahday guul kala noqotay. Dee waxaa la yidhi dhulkaana ha laga soo xaqiijiyo. Haddaba dadku waxay ku qaldamayaan buug baa UNESCO la geeyey. Waxaa UNESCO la geeyey buug maahin. UNESCO waxaa la geeyey su'aalo: xeerkani muu noqon karaa wax la diiwaan gelin karo oo ummadda caalamka ee Islaamku taariikh u gali kara may noqon kartaa, oo Geeska Afrika taariikh u gali kara muu noqon karaa? Su'aalahaba UNESCO isweydiinaysa. Markaa shuruudihii lagu noqonayay waxaas iyay UNESCO soo weydiinaysay ururkii. Ururkaasi wixii laga qoray, buugaantii laga qoray waxan iyay ka baadheeyeen. Haddii ay ka helaanana way kaga jawaabayeen, haddii kalena iyagaa cilmi baadhis samaynayay. UNESCOguna iskood xaggooga iyo dad kaloo gaara ay ka diran jireen oo iyaguna ay maad aragtay si gaara way u soo garab baadhayeen nimankan maad aragtay hawsha wada, oo waxay sheegayaan iyo waxa kale siday isku noqdaan iyay isku eegayeen. Marka taabaa maad aragtay inta badan taa iyaa ahayd. Marka buugaantan la qorayna, buuggan anu aan qorayna maahin keligii, saddexda buug ee qortayna maahin. Waxaa jiray buugaan horey loo qoray oo gacanta ku qoran oo 1917-kii la qoray oo niman culamo oo horee Dirdhaba ah dood dhacday ay ka qoreen. Waxaa jirta buug kale oo uu qoray oday la odhan jiray, qaadi ahaan jiray oo Dirdhaba ka ahaan jiray, oo isaguna maad aragtay buugaanta wax lagala soo baxay ahaa. Waxaa jiray cilmi baariyaal kale oo fara badan baa jiray. Buugga ninka Cali Muuse Ciyaal la yidhaahdo uu qoray baa jiray. Waxaa jira buugga laga qoray Jaamac Muse Miicaad uu Cabdalle Xaaji, iyo waxaa jiray buuggaygan baa isna jiray. Kolka buugaanta haddii laga waayo su'aalaha ay soo weydiiso UNESCOgu, Waxay dib uga baarayeen oo odayada dib loo weydiinayey. Taasi waxay qaadatay 6 sannadood oo isdaba jooga ayay qaadatay, iyo 19 fadhi ayay qaadatay. Dabadeed waxaa kolba la isugu imanayay Dirdhabaa la isugu imanayay. Dowladda Jabuuti kaalinta ay ku lahayd waxa weeyaan su'aalihii lasoo weydiiyey qolada oo ahayd in ay dalka Jabuuti xeerkan dadka maxaan ku dhahdaye degeni ay ku dhaqmaan, qabiilka Ciise ee Jabuuti degan inay ku dhaqmaan. Marka wasaaradda maxaan ku dhahday dhaqanka iyaa dee arrintiina maxaan ku dhahdayay sheegtay caddayn inay dadku ku dhaqmaan xeerkan oo uu dalka uu ka jiro. Dowladda maad aragtay Somaliland, maadaama ay kursi maanta ahaan ay ku lahayn UNESCO, dee Soomaali weyn baa loo gudbay. Iyaguna way sheegeen inay dee Somaliland dadkaasi degan yihiin, xeerkaasina uu jiro oo ay aqoonsan yihiin iyaguna. Intaabay labadaa dowladood ku lahaayeen. Intiibaa faylkii lagu daray, waa la gudbiyey. Kolkaas sidaa muddadaa 6daa sannadood arrinta usoo socotay sidaasay u dhacday. Sidii baana looga diiwaangeliyey oo loo diiwaangeliyey. Waa intuu ogaalkaygu yahay. Waxaana ani igaga sii fiicnaa in la waraysto oo la xidhiidhiin dhalinyartii hawshaa waday mid ka mid ah oo tafaqiya arrintoo tafaqiyatiran siin lahayd iyo meelahay u mareen. Intaa ayaan taa kusoo koobaya, walaalka.
Horta aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, walaal Ibraahim Axmed Cali. Waxa aan walaal ku weydiinayaa oon barnaamijka ku gabagabeynayaa, maxaad gaadhsiineysaa dadka warka beenta la gaadhsiiyey ee laga dhigay in buugag la geeyey? Xitaa waxaa timid yacnii dadka qaarkood buugagii ay akhriyayaan oo waxyaalaha qaarkood ay ku hadlayaan, oo qofka muslimkiina loo baahan yahay inuu tasabut, inuu la yimaado iska war, qofku inuu hubiyo, uu caddeeyo. Sidaa iminka aanu kugu warramayo, wiilashaana waan ku dadaalaynaa inaan la xidhiidhno si ummadda Soomaaliyeed aan u gaadhsiino warkan iyo sida loo dhigay iyo sida xaqiiqu tahay. Maxaad adiga oo soo gabagabaynaya barnaamijka gaadhsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba kaa dhegaysanaysa?
Horta sidaad sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ee Qur-aanka ku jirta Suurat Alxijri, waxa weeyaan oo qof kastoo muslima dul saaran oo waajib ku ah inaa wax la hubsado, warka in la hubsado xaqiiqdiisa, in la digtoonaado oo qiil iyo waqaal waxay soo biirinaysa ma jirto. Taas haddii ay tahay ummadda maad aragtay Soomaalida ee walaalaha ee wala dhalatay oo meel kala tegayna oo ul iyo diirkeeda meel ay kala tegaysa ayna jirin, waxaa habboon dhibaatada iyo fidnadu waxay keenaysa ma jirto, ninba waxba uma keenayso. Kolkaa waxaa habboon inaan la hubsado. Guul waxay doontaba hasoo usoo ha ahaate e maanta dee Soomaali u soo hoyatayna, bal wixii doc iyo duleed baa, doc iyo duleed baa la yidhahdaaye, wixii dee doc ah ee Soomaali u soo hoyatay waxay doonto ha ahaatee in horta lagu farxo, in la eego, in la daraaseeyo ayaa wanaagsan. Intaabaan anu ku waanin lahaa in la degdegin oo mar kasti hubsasho iyo degdeg la'aan hawlaha lagu galo, qofkuna inuu u fiirsado qowlka uu leeyahay. Kasokow qabriga waxa kula galaayo waxa weeyaan waa camalkaaga. Qabiil kulama galaayo, dhulna kulama galaayo. Ilaahay waxa adiga iyo camalkaaga iyaad Ilaahay hortegi karaaya iyo Ilaahay hortegaya. Waxa maad aragtay haddii qofku dee uu wax uu ku doonayo shahiid ama wax kale uu doonayo, de wax dee diintiisa ku saabsan oo maad aragtay de muhiima iyo wixii dee shahiid lagu noqonayo, maantana waxaasi meesha ma yaalin. Taasi waa wax meesha taalla. Marka anu ummadda muslimka ah ee walaalaha ah ee ulya diirkeeda waxaan ku waanin lahaa waa hubsiimo. Hal baa la siistaa wati Soomaalida odhan jirte, wax kasti ha la hubsado, inaan la degdegin. Degdegu wax uu faa'iido leeyahay ma jirto. Wax maad aragtay aan ahayn inaan la isku caloolxumo qaadana Inaan la isugu caloolxumo qaadin, taas iyaan anu odhan lahaa. Intaaban barnaamijka kusoo duubi lahaa, kusoo koobi lahaa, waxyaalaha qaldan ee la faafiyey ee xeerka ku saabsanna, kolkaa diyaar aad noqotiin, waan iniga jawaabaynaa, waan niga jaahil tiraynaa. Ee kuturkutaanka ah ee wax maad aragtay sodoh baa sida maad aragtay la yidhaahdo subag baa loo mariyaa. Buugga haddaad akhrisatay, sodohda in badan baan ka jawaabay. Waa saddex weeyaanoo waxaa la yidhaahdaa gogol ku sodoh, gabarh ku sodoh iyo gamba ku sodoh. Waxa dhegta u badan ay ka dhacday dagaalada Soomaaliduna, hadday Ciise tahay, hadday qolo tahayna, waa dumar. Sodohdana dumarkaabay ka mid tahay. Nina raalli kama mid noqonayo, macquul ma ahin, nina kuma fikirayo hooyadii oo la xumeeyey. Xumayntu ma ahin xeerka. Waxa maad aragtay sodohda markuu xeerku ka hadlaayo, islaan sodoha lagu qaldamay weeyaan. Maxaa loogu qaldamay? Hadal xun baa lagu yaa lagu yidhi. Maxaa loogu qaldamay? Waxaa lagu yidhi, maxaan ku rahday, aflagaadaa lagu yidhi. Maxaa loogu qaldamay? Dhib kalaa loo geystay. Maxaa lagu qaldamay? Waa la qadarin waayey. Meeshu maahan islaantiibu ninku u tegey. Kolka meeshu waxa weeyaan sodoh gef loo geystay, gefku wuxuu doonaba ha ahaado, nuucee laga yeelayaa? Waxaa laga yeelayaa xeerka dumarka loo dhigay. Xeerka dumarka loo dhigay dheer baa la yidhaahdaa. Waa kab ka mid a imika kabtaa buugga aad haysida, waa kab keliya, waa qayb xeerka ka mid oo xeerka maamulka weeyaan, oo kab dhexeeyaa la yidhahdaa. Oo waa gendaha iyo xeerkani muxuu yahay falsafad ahaan weeyaan. Laakiin xeerkii dumarku xeerka waxaa la yidhahdaa kab dhexeeyaa la kab tandheertaa la yidhahdaa. Kabta dhiiggaa jirta, kabta dhaqaaqalkaa jirta, kabta dhulkaa jirta. Marka waxaa oo dhan baa jira. Laakiin markaa sodohda laga hadlayna, sodohdu waa gabar ku sodoh, gamba ku sodoh iyo gogol ku sodoh. Kolkaa gamba ku sodohdu waxa weeyaan dhaqankii miyiga haddaad garanaysid, walaalkayow, gabadhuhu dee waxay xidhan jireen, way tidcan jireen inta badan. Kolkay maad aragtay guursato, gambaha tii xidhanaysa. Haddii nin uu arko oo gabadh uu ilqalocaan uu ku eego oo ay gamba sidato ama hasaawo ama damacu ka doono gamba ay sidato, waa inuu wuxuu garanayaa siduuba uu damcinba uuna ula kaftaminbaba uu wax kalaba uu sii fiirsanbaba inuu tixgeliyo, maadaama gamba ay sidato. Waxay ka dhigan tahay xaas bay tahay gabadhani ee ixtiraam. Gabadhaa xaaska sidata gabadha kale way ka duwan tahay. Damac ha u muujin, ha u ulqalloocin, hadal haasaawo iyo qasil ku saabsan waxba ha odhan. Waxa weeyaan walaalkay iska ilaali baa gabadha gamba waa sodohe, gamba ku sodoh baa taa la yidhahdaa. Haddii ay dhaafto oo gabadh ay dhashana, gabadh ku sodoh baa la yidhahdaa, oo tii hore kasii awood badan tahay. Kolkay gabadheedii la guursado, waa gogol ku sodoh weeyaano, shan nin bay sodoh u tahay, dadka kale oo dhan sodoh uma ahin baa la yidhi. Waxa kaloo ku dhan waa muunayn. Muunayn waa tixgelin, waa ixtiraam, waa sharfin bay ka dhigan tahay. Laakiin ta dhabta i shan nin bay u tahay. Shanta nin ee is ooriyo gelin, is ooriyo walaal mar keliya noqonayn baa layidhi. Ooriyo walaal mar keliya noqonayn.
Ibrahim.
Inaad garanaysid oo shanta nin ooriyo walaal mar keliya noqonayn mooyaane.
Ibraahim, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kale ayaynu mowduucan iyo mowduucyo kale oo fara badan oo runtii buuggaagan ku jira oo xiisa leh aan kaa wareysan doonaa. Nimanka arrintaa iyagu marka hore soo abaabulayna waan raadin doonaa. Waxaan se aada iyo aad kugu mahadnaqayaa aqbalaadda wareysiga aad naga aqbashay. Waxa aan wareysanayey Ibraahim Axmed Cali oo ah aqoon-yahan qoray buugga Xeerka Sooyaalka Ciise ee ah buuggan oo publisherkii ugu dambeeyey uu yahay oo lagu jaabacay Jabuuti 2025. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa barnaamijkan inaad dhegeysataan, taliya tusaalena siisaan. Waa anigoo tafaqatiraha Somali Canadian TV and Radio Borame, Xaamud Suldaan Cali Cilmi, oo ku sugan dalka Canada, studiogiisa magaalada Toronto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, Ibraahim Axmed Cali.